Wada hadlayaan, kaba soo qaad fanaankii Cumar Dhuule islaantiisii hadday Khadra Daahir afka la gasho, ka warraniyo? Soo mashaakil maaha?
Waa mushkilad wey.
Waa mashaakil. Waa mushkilad weeye. Marka waxa weeye jugta culus naagta loo bixiyey Maama Garaabo waxa weeye badeecadeeda ha ku cabto odaygeeda agtiisa. Fanaaniinta buuqooda iyo subxadooda iyo wuxooda inay dhex gashaan waxaan arkaa wax qalada. Gabadhan la yidhaahdo maxay ahayday, magaceediiba ma garanaya, jugta culus baan ku maqlay oo dadku ku sheegayeen. Waxa weeyaan waa inay ka
Fatadaadaa jugta culusa, fatadaadaa jugta culus.
Horta aniga waan iga
Ku soco, waa edab daran tahay.
Khadra maxay ahayday Daahir, gabadhanu Fadxiya maxay ahayday, Fadxiya Kaba Queen of the lady.
Khadra Daahir way dhimatay, Allah u naxariisto, Kuwan kale ku soco.
Dhegeyso. Ah, waayahay, queen of the lady weeyaan, waa naag fanaanada toba safka hore ku jirta, yaan la xagxaganin. Maxay ahayday islaantii Cumar Dhuule inay qaqabsato, anuu qalad baan u arkaa. Fanaaniintu way kaftamaan, way isdacayadeeyaan, way islaayaan. Inankay gabadhii halkaa soo gashay lahayd Samaroon baan ahaye, ilaa saaka meeshaan galaba waxay ka sheegaysaa Dalmaryaray haysataa, Farxiyo in Hodan Cabdiraxmaan bay haysataa. Waxaasoo dhan way ka qaldanaayeen, way ka masiirsan yihiin codkeeda dahabka bay ka masiirsan yihiin. Anagaa sheegay.
Codkeeda Waxaasoo dhan ka xanaaqsanaayeen. Haa, kaba yaro lama gaari karo fanaanad
Fariidnimadeeday fariidnimadeeday diidayaan. Waxay diidayaan gabadhaas waa gabadh fariida, waa gabadh dadkeeda saaran. Farxiyo waa cadaalad, xitaa qabiilkeeda uma hiiliso, wallaahi inayna Hawiyaha u hiilin markay doonto. Marka waxa weye qofka bini'aadamka islaamka ah
Farxiyo Dhukuro waa gabadh daacada wey, Farxiyo Dhukuro waa cadaa.
Maya, Farxiyo Dheeman baa la yidhaha, dhegeyso. Waxa naga afkaa noo gelin waxa weeyaan Farxiyo meeshan waa la isbaranaya. Anigu waxaan aaminsanahay Farxiyo Kabayare waa legend, waa queen of the lady, waa fanaanad wanaagsan. Abtiyadeedna way ixtiraamtay, way ixtiraamtay, gidaarkaasay ku dhejiyeen. Cadowga ugu badanay leedahayna waa iyaga. Dee hooyadeed baaba, hooyadeed iyo habaryarheed hadday gurman waayeen, dee dad bay leedahay, dadkeed ha u istaagaan. Daahir Calasow waad sheegtee, magaaladoo dhan ay garab istaag. Waxa weeyaan waa laga gardarayay, qalad baana lagu samaynayaa, waana wax ceeba inaan ku daawano fanaanad Soomaaliyeed oo islaamihii fanaaniintu qabeen maalin walba mida haysato. Marka nimayahow, sidaa runta u sheega, qabyaaladda iyo iska daaya dulmiga Soomaaliya ee aad qofka ku taageeraysaan. Hadduu qof qof ammaanu yidhi qofka asigu qurux badan yahay, maxay dhibaato ay geysatay? Dhibaato ay geysatay inantaasi ma jirto. Waxay tidhi inankaa iyo inantaasi way qurux badan yihiin, waa runteed. Anugu waan dareemayaa in adeerteed intay ammaani leedahay la dhihi lahaa in adeerteed bay ammaantay, labadoodii bay isku dartay, sharaf bay u yeesho. Waxay tiri waa dad fanaaniina, waa maxay uga xanaaqday ay ugu soo boodisay, u rabtaa inay ugu soo caanbaxdo? Waxa weeyaan dukaankeedii inantaas ay iska iibsato, sariirteeda iyo gurigeeda ninkeeda shaaha ha la cabto, laakiin fanaaniinta dee kaabadahooda iyay kusoo joogsanin. Waan waxaan u arkaa wax qalada, wallaahi run weeyaan. Dadkan heblaayay haysatay, waxay cayday Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan nin bay soo dhacday, iyada laftigeedu waa tuugo kale oo nin soo dhacday. Marka waxa weeyaan xaqdarrada dadka sameeyey.
Heesta qaadaan ka helaa ay dhehayso maaragtay, ninkayga tahriib uma ogoli, waa soo geliyey.
Haa, yaan dadka la maagin. Wallahi gabadhaasu gabadh fiican weeyaan. Farxiyo waa naag fariida. Anigu qofka bini'aadanka inuu wuxuu yahay waa dadkay u gurman jirtay, dadkay caawin jirtay, waa tii aynu ogeyn idaacad meel walba ka hadli jirtay, TikTokay dadka wax siin jirtay. Marka waxa weeyaan qofka bini'aadankaa in cirdigii timahan ay xiirato waa fashion weeye, xiirnidu waa fashion. Fanaaniintu Fanaaniintu waxay keenaa, haa, Riyaana iyo dee ma garanayaan dadkani tuulooyin bay ka yimaadeen.
Riyaana uu xiiran yahay, Riyaana.
Waxa weeyaan
Maxaa faashiyoona? Timaba ma lahe, maxaa faashiyoona? Ma ilaahay.
Dee haa, maxkamadda ay dhegeysaa.
Qabyaaladduba dumarkay ku dambaysaa. Wallaahi bilaah, iminka intaan dhegaysanayay way yareed inta gabadh xaq qaadash. Hal gabadh baan malaynaya, gabadhii hadda ugu dambeysay ee lahayd sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo iska day qabyaaladda lahayd. Wixii kale naag walba reerkeeda iyo usafar. Alla ilaahu qabyaaladda Soomaali ka madoobe. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waryaadhexe, midda kale soo tan gabadhii waxaad ku wada rawaxdeen u Naciime, tan kale cid wax ka sheegay.
Waa la iska wada caayayaa, waa arkay ilaa daraato, laakiin inta xaqiiqada marka laga hadlo, aynu u hadalno si cadaaliya. Labada naagood nin bay isku haystaan.
Kala isku haysta waa kee?
Qaysilka Case.
Haye.
Waraysi bay bixisay Nimco Joker shalay.
Waay.
Hadda googoosaan dhegaysanaya saaka. Marka waraysigay bixisay waxay ku sheegtay inay naagtaas maxaan sheegayay, Farxiya ay saaxiib ahaayeen, Farxiya ay Daahir Calasow usoo adeegsatay, Farxiya ay maxaan sheegaa wixii maxaan sheegayay dagaale Daahir Calasow iyo Nimco Joker dhex maray ee Farxiya ka dambeysay. Farxiya inay maxaan sheegay gabadheedii yareed, Nimco Joker gabadh yar dhasho Turkiga u joogtay, rabtay inay niman u adeegsato. Yacni Farxiya inay wax badan isku dayday, meelo badan isku xidhay. Farxiya rabtay inay dadka ka dhex saarto Nicimo.
Maxaa keenay cadaawadda intaa lagina u qaata markaa?
Waxaa keenay dee ninka.
Oo Kaba Yare ma ninkay rabtaa baad leedahay? Yay leedahay?
Iyadayna lede, haa. Way duusho, ninkii bay u tagtay, waxay ku dhahday, "War guursan Niciime, aniga ay guurta." Waxay ka sheegaysay wey anagu I don't know the reality. Anagu waxaan doonaynaa labada naagood ba isku building bay degan yihiine. Walaalahay, intaad gurbahaysa soo fadhiisataan kitaab noo maro, dee waxaa runta nooga sheega anagu leenahay.
Horta waxaan isweydiiyey, Kaba Yare gabadha isqabtaanba maxay u tiraahdaa ninkayga yay rabtay? Kuwa kalena saasaan arki jira.
Kuwo kalena saasay leeyihiin. Xataa islaantay kasoo sheekaysay dhahdo maxaan sheegay, magaalada islaam baa la furay, islaantaas waxay leedahay odaygaana iga furanaysay. Marka Farxiyo ay guursaanu leenahay, naagaha nimankooda u daa. Nimco Joker, adiguna maxaan sheegay, 100-ka video jooji, kaasoo 100 video bay soo samaysay moogta ilaa habeen hore oo kartooma.
Way.
Marka haddaad dee dagaal rabtaan, laba naagood oo isku building degan baa tihiine, intaad isku baxdaan isgaraaca oo annaga noo soo duuba lifeka, laakiin naga daaya waxaan naaga waaweyn baa kiisii aragtid aarankiisana maxaad malaynaysaa? Naagahan waaweyn, naagihii Soomaali ugu samcadda weynaa bay ahaayeen, naagihii maxaan sheegay, fanaaniintii iyo jilayaashii bay ahaayeen. Waxaa leeyahay maadeerayaal, masaajidka ciyaarta ka daaya ama si fiican dadku dee hadday xitaa isqabtaan waa blog baa laysi saaraa, waa la kala tagaa, waa lagu kala dhaqaajiyaaye. Naga daaya sheeke ciyaalka iyo maxaan sheegay xilligii.
Horta inaanay dumarku waxba iska ogolayn saakaan ogaaday. Naciima Joker oo ilaa maalintii ay meelaha kasoo muuqmuuqanayseen arki jiray oo gabadh yar oo qurux badan ahayd ayay waxay ku leeyihin habarta. Hadda waa islaamaha wada 60 jirka, habarta waa habar, waa habar.
Maya, Hadday qurux noqoto, horta labada naagood qurux iskuma, horta xagga aan kusoo dhammaano. Labada naag, laba naag advisor weeye. Naagina waa naag fanaanada, naagina waa naag jilaay, labaduba labada meelood bay dhigayaan. Weliba maxaan sheegay, gabadhan maxaan sheegay, waxay ku fiicanta in loo dhiibo Farxiyo Kabayare, heesaha dalka difaaciisa iyo waa dagaalka military bay tahay in loo dhiibo weye. Gabadhana riwaayadaha jacaylka inoogu dhiiba, hayna waalina Soomaaliya, gabdhaha u kala qaybiya sheekada ee quruxna dee layskuma gaadhay. Hayna waalina habro, kafeega soo caba, daawada qaata, si fiican wuxuu falanqeeya, qabyaalada inaga dhaafo. Qolkani maxaa sheegay, Soomaali weyn oo dhan buu dhex yahay.
Ka soo horbaxaan eedhe inaa maxaa muuqooga qura intay eeg. Waxa weeye gabadhina waa gabadhaa asturan ee marwada u eg, gabadhaa kalena dee Farxaan Farxaan iyo Faarax Faarax iyo waxbay la eg tahay. Kolkaa inaa labadaas hadday iga soo horbaxaan arguba la yidhaah. Kolkaa waxa weeye
Garta gal dee, waa tartankii qurux baad gashay, waa garta gal.
De haa, inaa de inaan haa, Ilaahay bay tiisa tahay. Nin bay u eg tahay niyo Kaba Yare, tanna marwo marwo u eg tahay Dhibca Jookara. Kolkaa inaan reedhe dee ninka Ilka Case dantiisa waa yaqaanaa, wuxuu ka haysay tii marwada marwada u ekayd buu labada raacay. Tan kale dee inaan bal idinku sawirto, bal Farxiyo Farxaan Kaba Yare oo uu guri la galbar ka war adigu maalin iyo habeen buu isdil lahaayeen, way qaraaci lahayd, way la degaa feedhfeedh baaba gacmahay u duuban lahaydba. Inaa ilayna unaa raajicuun. Waa labada waxaa loo qaatay Dhibca Joker. Ilka Cas waxaanu kula talin lahaa inuu ku faraaday Dhibca Joker. Tan kale waaba dilaysaaye, Farxaan waaba khatare. Inaa ilayna unaa. Kolkaa waxa weeye anigu labadaas weedhe labada waxaan u arkaa inay Nimca Joker marwo marwo egtaa. Inantan kalena dee inaan waad aragtaan oo tii dhulkay dhigtay, way iska xiirtay, Faarax Faarax bay u ekaatay. Dee inaan Ilaahay bay tiisa tahay. Kolkaa anigu waxaan odhan lahaa ninkaa fanaanka ee Ilka Case inaan gabadhaa Dhibca Joorka ku far adayg oo gabadhaa dhaqo oo gabadhaa la joog ayaan odhan lahaa. Haddaad waalin doonaysana dee Farxaan Kaba Yaro iska guurso. Waan ka baxa.
Sheekadiiba waxay nooga dhigeenba halays eryado galaba kaaraa. Marka islaayaan way is arkaan, everyday bay is arkaan, Karameel bay ka wada shaqaystaan. Marka maxaa halkan loo soo fadhiisanayaana? Maxay tahay laynoo xiijinayaa innaga? Maxay rabaan inaynuu sheegno? Maxaynuu sheegaynaa? Bal in adduunka iska maqashiinaynaa ilaa soomaad arag maxkamad.
Adiga labada dumar ee Yaasmiin ayaa kula qaldan.
Labadooda way qaldan yihiin.
Haye.
Midna aboorkayga ma celinayso. Ilaa iyo 2006kii bay is haysteen walaal, isku xaafadda way degan yihiin, dukaan Karameel la yidhaahdo, mall Karameel la yidhaahday wada degan yihiin. Maalintaas sixkii bay is eryanayeen, waddan bay iskala yimaadeen, Kenyay wada deganaayeen, Minnesota way wada deganaayeen.
2 bilood baan jiray bay markaas allahay oo shawa naga waaweyn.
May, way dhawaalayaan wallaahi. Meel bay ku wada cuntayn jireen, bileer bay ku wada cuntayn jireen, meel bay ka wada duuli jireen, rag bay wada shukaansan jireen daily basis. Taasi waa nolosha bila'aadanka.
Dadku way soo wada qaxeen, meel baa lasoo wada maray, waa laysa soo wada bartay. Wixii noloshoodii unbay maalin walba in yaroo kuus yaroo ay in yaroo buuriya ku dareen iyo in yaroo xawaashiya milixa ayay kuu soo duwayaan. Ile maanta waxaa qarxaysa, maanta waxaa la qarxayaa, waxaa soo qarxinaysa Fiska Farxiya soo imika Farxiya Fiskay Nimco Joker ku baxaysaa. Car maxaan idin idhin, cisho dhow waxay ku kacaysaa Fiska, waydu arki doontaan. Joker ninkan ma ogola inuu duqsis dul taago. Joker ninkan balaayaa ku qaadatay, haddaad tagtid qol bay kaa soo furanaysaa way.
Wixii anigu aan maqlayay dee dhegahaygaasaan ku maqlayay, labadaa hablood meegagaa ay qaateen unbaan anigu ka garnaqayaa. Waxay isku haystaana Allaa og. Anigu aragtidayda waxay ila tahay ciyaartaasi so far waa 1-0. Inantaa Nicimo Joker eber ayay dirtay Farxiyo Kabayare. Naagta Nicimo Joker, naag iyadoo degan hadalkeeda qodobaysanaysa, iyadoo degan oo calm ah oo qodob ka hadlaysa oo waxaan kulmuudkeeda xejisanaysa marka su-aalaha la weydiinayo oo aayar soo baxaysa oo si deganaana garteeda u noqsanaysa weeyaan. Inantana oo qaqaqaqaqa biij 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 tahaysayna soo gashay, dee waxba ka garan kari mayno. Markaa qof cadhaysan oo gariiraya, hadday cadhadaadu heerkaa gaadhisa, dee qofku halkuu joogaa baad garanaysaa, u tago dee laba dhirbaxa kusoo dhufo, cadhada intaa leg ha kaa ba'de eh, ma garanaysaa? Marka inantaa way ka hoostay Farxiyo Kaba Yare. Eber baa la diray, doodii waa lagaga badiyey, maygii waa laga badiyey. So far waa eber Farxiyo Kaba Yare.
Waa eber wey Farxiyo.
Joker baa ciyaarta haysataa oo so far iyadaa goolkeedii haysataa. Naagtaasi naag jabshan oo degan, afmiishaarada hadalkeedu waxaan ku kala soocan yahay, macni waxaad garan karta kuu sheegi kartaa. Eeg, haddaad weligaa yaa waxaa la ninkaa hadal badani maxaa la yidhi, maxay aabbaha wuu kula qaybsadaa, maxaa la xalka aabbahana wuu Kula qaybsadaa.
Halka aabbaha kula qaybsadaa.
Haa, weligaa haddaad gar naqsanayso adoo degan oo calm ah oon cadhaysnayn ayaa la gar naqsadaa oo waxaad sheegaysaa la sheegaa. Laakiin adoo qowlada ka xumbaynaya oo ku siganaya qofka ku ag taagan, inantani de siday u hadlaysay, qofka ag taagan in dhirbaxa ku dhufato ayay ku siganaysaa, ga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  wa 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 wa, bisinka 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 bisinka. Marka inantaa ciyaartaa waa laga badiyey, ciyaartaa waa laga badiyey so far. De waxa gadaal ka iman doona ma ogin. 1-0 Ilaahay bay tiisa tahay. Anigu haddaan israahdo bal intaada yar maaragtay codkaaga yar ka dhiibana, waxaa ila qaldan inantaa ina Kabar Yare, maadaama maxaa dhahday col ahaayeen intaasoo sannadood, dee ninkeeda inay faallo ka bixisay soo qorato oy wax ka soo qorqorto ma ahayn. Ilaahay bay tiisa tahay. Maxaa walaal kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa. Maxaa nin iyo naag kaliga waaba isqaban, iyaga hu isku ahoo mara isku ahe marka.